Caafimaadka Somaliland ayaa xaqiijisay kiisas hor leh oo ku aadan xanuunka COVID-19. Somaliland ayaa sheegtay in kiisaska deegaanadeeda uu maanta kusoo kordhay hal kiis, taas oo tirada guud ee kiisaska Somaliland ka dhigaysa lix kiis, halka guud ahaan dalkana tirada guud ay ka dhigayso 136 kiis. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, soo saaraha warka galab, ayaa faahfaahinaya.
Xukuumadda Somaliland ee hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi ayaa maanta shaacisay inay korodhay tirada kiisaska coronavirus ee laga helay gudaha deegaanada maamulkaasi. Somaliland ayaa sheegtay in kiisaska deegaanadeeda ah oo maanta kusoo kordhay hal kiis, taasoo tirada guud ee Somaliland ka dhigaysa lix kiis. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa sheegtay in hal qof oo kale oo ka bogsaday cudurkaasi, iyada oo sidoo kalena sheegtay in dad cusub oo looga shakisanaa coronavirus ay gacanta ku dhigeen, ismarkaana baaritaanna lagu wado. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Xargeeye, oo baahinta la hadla ayaa sheegay in 11 qof oo looga shakiyo cudurkaasi ay u direen dibadda baaris si loogu sameeyo, inkasta oo uusan si cad u sheegin waddanka lagu soo baarayo dadkaasi, isagoona xusay inay soo bandhigi doonaan natiijada baaritaankooda. Waxaa xusid mudan in Somaliland dhowaan ay uu soo gaaray qalabka lagu baaro cudurka coronavirus, iyadoo aan la ogeyn sababta kaliftay in natiijada ay kusoo baaraan dalka dibaddiisa, islamarkaana baaritaanka kadib loo soo diro natiijada dadka ay baareen. Doctor Maxamed Xargeeye ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey tirada guud ee Somaliland ayaa ka baartay cudurkaasi, kuwaas oo kasoo gudbay xuduudda Somaliland ee dhanka Itoobiya. Xargeeye ayaa sheegay in dad ku dhow 2000 oo qof oo kasoo gudbay xuduudda dhulka ay la wadaagaan Itoobiya ay hayaan, halka 150 qof oo kale oo kasoo degay madaarka Hargeysana iyana baaritaan lagu sameynayo, sida hadalku uu dhigay. Agaasimaha ayaa ugu dambeyntii ka dhawaajiyey in dhowaan bulshada dhexdeeda ay ka baari doonaan cudurkaasi, midaas oo soo ifbixinaysa haddii ay jiraan kiisas ku dhex qarsoon bulshada oo aysan ogeyn wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Dowladda Sacuudiga ayaa xayiraadii ka qaaday xoolaha Soomaalida ah ee loo dhoofin jiray dalkaasi. Xoolahaasi ayaa loo dhoofin doonaa dalka Sacuudiga laga bilaabo haatan marka uu dhammaado xilliga karantiilka caadiga ah ee xoolaha. Waxaana war ka soo baxay Sacuudiga lagu sheegay in xayiraadii laga qaaday xoolaha Soomaaliya. Samsam Maxamed Cali ayaa eegeysa.
Wasaaradda Deegaanka, Biyaha iyo Beeraha ee dalkaasi Sacuudi Carabiya waxa ay si ku meel gaar ah u qaaday xayiraadii saarneed xoolaha nool ee Soomaaliya ee loo dhoofin jiray dalkaasi Sacuudiya. Wargeyska Cukaaza ee ka soo baxa Sacuudi Carabiya waxa uu soo xigtay qoraal ka soo baxay wasaaraddaasi oo lagu sheegay in la rajeynayo in ugu yaraan 600 oo neef oo ido ah iyo 100,000 oo neef oo geel ah la geeyo gudaha dalka Sacuudiga, gaar ahaan suuqyada maxalliga ee dalkaasi Sacuudiga. Xoolahaasi ayaa loo dhoofin doonaa Sacuudiga laga bilaabo haatan markuu dhammaado xilliga karantiilka caadiga ee xoolaha. Dhinaca kale, wasaaradda deegaanka, biyaha iyo beeraha ee Sacuudiga waxay xaqiijisay in tallaabadaasi la qaadi doono marka la dejiyo ama meesha laga saaro xaaladda karantiilka caadiga ee xoolaha, si Sacuudiga looga badbaadiyo khatarta cudurka faafa ee ku dhaca xoolaha. Si kastaba haatee, tallaabadan ay dowladda Sacuudiga qaaday waxa ay kusoo beegmaysaa ee ku aadan in si kumeel gaar ah loo qaaday xayiraadii saarneed xoolaha nool ee Sacuudiga ee Soomaaliya laga dhoofin jiray, kadib markii dowladda Saldanada Cumaan isbuucii hore loo dhoofiyey in ka badan 18,000 oo neef oo ido ah.
Waa mahadsan tahay, Samsam. Wasaaradda Beeraha Hirshabeelle ayaa ka digtay fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, xilli cabsi la xiriirta arrintaasi ay ka taagan tahay magaalada Jowhar. Dadka ku dhaqan Jowhar iyo deegaanada kale ee ka tirsan Hirshabeelle ayaa bilaabay in ay biyo xireenno ka samaystaan meelaha uu fatahaadaha ka sameyn karo webiga Shabeelle. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda beeraha maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Cali Xaaji, ayaa ugu baaqay bulshada ku nool Hirshabelle inay iska kaashadaan ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysto deegaanada ay ku nool yihiin.
Gurigeena in aan dhisano, haddii aad gurigaada bilaawdo dhistiista ayaa maaragtay dad haddii xoog xumo kugu arkaan ay kuu kaalmay karaan, kugu soo leexanayo. Laakiin gurigaada waa dhisan yahay, waa dunsan yahay, qof inay ku tiraahdo kuu timaado.
Kuu dhisimayso adigoo fadhisid. Sida aan wada ognahay, caalamkao dhan waxaa ka jira cudur coronavirus la yidhaahdo oo aan laisugu imaanayn, oo cid walba meeshay joogto ay isku karantiisho. Webigana ma karantiilna, webiga karantiil ku jiro. Biyaha way imaanayaan, habeen imaalin ay soo socdaan, ay soo badanayaan. Markay soo bataanna meel alla meeshii nugul biyaha way ka baxayaan. Marka annaga nin lagu seexdo waa seexanaa layidhi, dadkii lagu seexanayaa nahay, ma seexan karno. Waxaa saaka u soo baxnay, aan isu soo raacnay, maaragtay, sidaan u dhannahay oy garab nagu siiyaan ciidamadii qaabka sidii ay garab nagu siiyaan guddoomiyaashii, maaragtay, oo degmooyinka ama xaafadaha ayna garab nagu siiyaan dhallinyaradii xaafadda iyo cid alla ciddii jidka socota aan soo qabanayna saaki.
Waxa uu sheegay inay dayactiri doonaan meelaha uu ka fataho webiga Shabeelle.
Soomaalida waxay tidhaahdaa far intii subagto qumba looma furfuro. Hadda hawsha in laga qabto webiga way sahlan tahay meel walba, laakiin markii uu fasahaado oo buq ay baxdo oo meel walba ay biyaha ay socdaan oo xataa meel ciid laga soo qaadayo aan la arkaynin, markaas wax lagama qaban karo. Marka sharaxaad uma baahna webiga shaqada waqtiga laga qabanayo haddeer waaye. Webigana biyo waa keenay, roobna waa imaaday, xilligii roobaadna waa lagu jiraa. Haddii annaga maaragtay aan u joogsanna, cid noo imaanayso oo shaqadeena noo qabanayso ma jirto. Marka waxaa anigana maaragtay aan leeyahay cid walbo oo degmada Jowhar ama aan heer Hirshabeelle oo dhan in arrintan lagu daydo, oo sidoo kaleenta meel alla meeshii liidan oo laisleeyahay oo dhow dhibaataa ka imaan doonta la leeyahay in hadda loo joogsado.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Bandowga coronavirus iyo joojinta gaadiidka ayaa saameeyey dadkii Boosaaso xilliyada kulaylka ka bixi jiray. Sanadkan waxaa saameeyey xaaladda ka dhalatay cudurka COVID-19, sida bandowga habeenkii oo qaar ka mid ah dadka guryahooda ay ku jirayaan iyo maalintii oo la xanimay isku socodka gaadiidka badan. Samsam Maxamed Cali ayaa faahfaahinaysa warkan.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo deegaanada kale ee hoos yimaada waxaa xilliyada kuleelaha, gaar ahaan bilaha Maarso iyo Abriil, ka bixi jiray qoysas si ay u tagaan deegaano kale oo ka qabow magaalada Boosaaso. Labadan bilood iyo bilaha dhammaadka sanadka oo mararka qaar kuleel wataa, waxay qoysaska ka tegi jireen guryahooda maadaama aysan u dulqaadan karin kuleelka iyo isbeddelka cimilada. Sanadkan waxaa saameeyey xaaladda ka dhalatay coronavirus, sida bandowgii habeenkii oo qaar ka mida dadka ay guuri jireen iyo maalintii oo la xanibay isku socodka gaadiidka badan. Guddiga loo xil saaray ka hortagga faafitaanka COVID-19 ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa wada tallaabooyin ay kaga hortagayaan isku gudbidda dadka, kulamada bulshada iyo dhaqdhaqaaqyada faraha badan. Magaalo xeebeedka Boosaaso ee Puntland ayaa dadka waxa ay uga bixi jireen bannaanka si ay u helaan qabow, maadaama kuleel aad u daran uu ka jiro. Dadka ugu badan ee ka baxa magaalada Boosaaso bilaha Maarso iyo Abriil waa haweenka, dadka da'da ah, carruurta iyo shakhsiyaadka aan xamili karin kuleelka ka jira magaalada ganacsiga ee Boosaaso ee Puntland.
Dagaal xooggan ayaa dib uga qarxay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed saaka ka qarxay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Dagaalkan oo ahaa mid qaraar ayaa xooggiisu waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Fadhigaab oo hoostaga degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi. Ugu yaraan ilaa laba qof ayaa ku geeriyootay dagaalkan, iyadoona ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay xaqiijiyeen dad deegaanka. Maleeshiyaadka diriraya oo maalmihii lasoo dhaafay waday dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa isku haya arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed. Xaaladda ayaa haatan kacsan, iyadoona weli ay ishor fadhiyaan maleeshiyaadkii labada dhinac uu abaabul dagaal ka wada halkaasi.
Inta badan Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa ku soo laalaabtay dagaal beeleedyada, iyadoo Somaliland lagu eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada colaadahaasi oo ay ku dhinteen dad badan, dad kalena ay ku barakaceen.
Maamulka gobolka Mudug waa maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa maanta soo saaray go'aamo la xiriira joojinta gaadiidka ka yimaada magaalada Muqdisho. Jibriil Cismaan Cilmi ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa bilaabay iskaashi ay ka yeelanayaan sidii loo xakamayn lahaa xanuunka sida weyn looga digayo ee COVID-19 ama coronavirus. Kulan maanta ay ku yeesheen Gaalkacyo Axmed Muuse Nuur, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, iyo dhiggiisa Galmudug Cabdiraxmaan Axmed Diiriye Isxal ayay ka soo saareen go'aan lagu joojinayo gaadiidka ka yimaada Muqdisho, taas oo qayb ka ah feejignaanta cudurka laga muujinayo, maadaama kiisas badan oo cudurka la xiriira laga soo wariyey magaalada Muqdisho. Kulankaa kadib si wada jira ayay ula hadleen warbaahinta labada guddoomiye.
Oo shacabka isku si aanu ugu adeegno. Bandowgu waa bandow, qaadku waa joojin, safarku waa joojin, kulamadu waa joojin, aroosyadu waa joojin, shirarku waa joojin. Xilliga bandowga meel furan ma leh. Waa u dhannahay. Cabdiraxmaanna waa hadlayaa oo wakiilka ah dhinaciisa oo guddiga heer gobol ee ka hortagga karoonaha guddoomiye u ah. Aniguna guddiga heer gobol ee ka hortagga karoona dhinaca Puntland baan guddoomiye u ahay. Labadayada guddoomiye, labada guddina madaxda u ahi, waxaanu isla gaarnay si wada jira inaanu kulankan ugu baaqno dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug iyo wixii usoo safri lahaaba in safarkiina mamnuuc yahay, aan cidina usoo safri karin.
Bahda caafimaad hadday noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday guddoomiyaasha ay noqotoba, waayo dadka aan xukumayno ee aan la joognaa waa inaan wax walba oo dhiba inaan u sheegno qaabka looga hortegi lahaa oo madaxweynayaasheeda nagu amreen. Taasaan isugu nimid. Waxaan uga kulamada, aroosyada, shirarka, iskuullada, makhaayadaha la iskugu imaanayo inay mamnuuc tahay, ciidanka booliiskuna ay ka shaqeeyaan qofkii khaladkaas galay u amran yihiin. Taasaan ku baaqaynaa. Waxaan kaloo ku baaqaynaa baabuurta leylooyinka ee iska soo xawaara waa joojin, waayo waxay ka imaanayaan meeshii cudurka laga helay, baaritaan laguma soo samayn inay dadka halakeeyaan oo ay dadka dhibaateeyaanna ma rabno.
Go'aankan haddii uu dhaqangalo waxa ay saameyn ku yeelan doontaa dad badan oo ganacsato ah, maadaama badeecado kala duwan ay ka yimaadaan magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaana boqolaal dadweyne ah ay u safraan kana soo safraan toddobaad walba. Jibriil Cismaan Cilmi, Idaacadda Mustaqbal, Gaalkacyo.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa maanta oo Sabti ah dalka Shiinaha u dirtay digniin culus oo ay sheegtay in ay joojiso daandaansiga ay ka wado badda koonfurta Shiinaha, isagoo sheegay Shiinuhu inuu saliid iyo gaas ka baarayo badda lagu muransan yahay. Ila wareedyo dhinaca ammaanka ah ee gobolka ka howlgala ayaa Reuters u sheegay waxay Jimcihii sheegeen in Shiinuhu badda lagu muransan yahay uu u diray markaba saliid iyo gaas ka baara oo ay leedahay shirkadda Petronas. Tallaabadan ayaa Maraykanka ka caraysiiday. Markabka Haven D8 oo horaantii toddobaadkan ku sugnaa Vietnam oo halkaasi kolkii hore ku soo xirtay ayaa kadib lagu eedeeyey inuu saliid ka baaraya halkaasi. Maraykanka oo warbixin qoraal ah oo digniina u diray Shiinaha ayaa soo saaray, waxa uuna sheegay Shiinuhu inuu muddo ahba waday tallaabooyin daandaansi ku ah Maraykanka, sidaa lagu yiri qoraalka. Shiinaha waa inuu joojiyaa dabeecadaha noocan ah oo xiisadda iyo xasilooni darrada abuuri kara gobolka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Maraykanka.
Waxaa Maraykanku intaasi ku daray tillaabooyinka noocaana in ay waxyeeleynayaan ammaanka ayna wiiqayaan suuqa tamarta ee Hindiya ilaa iyo Basifiga. Horaantii toddobaadkan, xilli uu markab ku sugnaa dalka Vietnam, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha wuxuu sheegay in markabkaasi uu hawshiisa caadiga ah watay, balse madaxda Maraykanka ay markaasi eedaha dusha ka saareen Beijing.